48 saac kadib xaaladda magaalada Baydhabo waa mid degan. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo bulshada ayaa si tartiiba u bilowday. Waa xaalad muujinaysa in nolosha magaalada maalmo cakirnayd ay ka gudbayso. Deganaanshahan waa mid ka dambeysay markii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga isku dayeen inay xaaladda dadkii dibadbaxyada dhigaya ay dejiyaan. Markii ciidamo la dhigay waddada dheer ee marta bartamaha Baydhabo oo maalmo dad caraysan ay haysteen. Waxaan socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Waxaa la arkayaa nadaafad darro ka dhalatay rabshadihii magaalada ka dhacay maalmihii hore iyo ciidamo hore iyo gadaal u socdaalaya. Guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo kan gobolka waxay ka walwalsan yihiin wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku baaqeen deganaan iyo ilaalinta hantida magaalada taala.
Magaalada mayba geeg mayba xasiloonta si mayba lamada maalmood ma dadka may sheegan, shacab may sheegan inay isdejiyaan. Mayba dabcan rabshada mayba war may sheeno dad kale may dabroore mudaharaad mayba oo sikar walan weedan oo badan mayba yaa ka daba jaran. Saa darteed marka dadka may sheeganahay insha Allah in kala dadaarmaan iyo mayba xaalad la deji, xaaladda loo qabooji. War allaala wala jamay wala xaalta maw inta koonfurka beedro dowladda federaal roogda wala may bola xaalta ma may boo ya nagadaan, laakiin shacab ahaan may sheeganay maadaama maamulka may in isdejiyaan, isqaboojiyaan. Magaaladan may ku sugan dad badan oo barakacyaal ah ka barakacay gobolada Koonfur Galbeed iyo ka barakacay may boo.
May fadaane marka dadweynaha ka nool magaalada Baydhabo, khaasatan geeka si ka suganta argo haytan madii laha kutaba shucuurtii la muujiyay iyo mudaharaadkii arrintii la sheegay muddadii wal moodi iyo bal la moodi wal waali baaqi danki deeri la fadaay deeri adduunyadii la sheegay la fadaay wal in sheegay wala inu tabadaani sheegnay wala ki higo madun hatala walo hay Sheekh Mukhtar may mudaharaadahay beledka la burburiyo hay yeedana langna magaadado isigna magaadadaasan maamulna magaadado lankas mas'uuliyan magaadado may ogaadaasana beledka Baydhabo geeka hoo saadoo hataa dareer nolol caadi lahanin kanagn motooradii biyo naftidii lakashabaay kuleeti beledka oonga foodaha siinkaay hunguri sheegasan oonga wili lan dhamada.
Taliyaasha ciidamada baleeska Koonfur Galbeed iyo militariga qaybta 60aad waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan deganaanshaha deegaankan, iyagoona ka waramay sida ay maanta ay ugu guulaysteen inay dibadbaxyadii ay ka hortagaan.
Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dawladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey, waddooyinkii waa la furay. Dadka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay'adaha amniga ee dawladda oo iskaashanaya. Arrinka ayadaa waa fulay, shaqadaasna waa la qabtay. Wixii harana waa la israacin doonaa. Wax dhibaato ahoo dhacayna ma jiraan. Ciyaalkiina waa la soo qabqabtay oo xabsigay ka buuxaan. Wixii kaloo dhiman oo weli rabsho wadana waa ku soo dari doonaa Ilaahay idamkii.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa oon kula talinaynaa oon ku waaninaynaa inay joojiyaan dhibaatooyinka magaalada ka jira, la joojiyo, laga dhexbaxo howlahaasoo dhan, in laga fara bannaanka laga istaago. Taasi dhibaato badan ayay keenaysaa. Bilicdii magaaladaa dhimatay, quruxdii magaalada waa dhimatay, wax soo kordhayn male. Caafimaadkii wax badan u dhimaysaa oo qiican la shidayo carruurtay waxyeelaynaysaa, sambabadooda ayna u adkaysan karin. Waxaan leenahay ha la joojiyo dhibaatooyinka jira. Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley oo aan la kulmay xilli uu howlgelinayay laamaha amniga wuxuu sheegay in bulshada iyo magaalada amniga ay ilaalinayaan. Wuxuu sheegay maalmihii dibadbaxyadu socdeen in kooxo uu ku sheegay nabaddiid magaalada ay soo galeen.
Ciidamada la shaqeeya, nabadgelyada halku shaqeeyo, cid oo nabadgelyo darro laku ogolaado beledku ma jirto. Hooba nabadgelyo darro koyto walwalba halaawaya walgalan ka jaraa male. Dad badan oo dhibaataysan dukaamadii la boobay hanayn dacwoodeen, dad badan oo dhibaato deertii ha dacwoodahayeen. Wala siin ku darana qof walba goome liisku gubi dhibaatada goome sheena korta urshe iyo dhibaatada yeelata wala ogi. Wala inka baaqana bulshada inay isdejiido si nabadgelyada iyo dhammaantii ku qayb qaadaan. Tan kale cadow yaleeyin ummaduun kasaasan oo Al-Shabaab le rabo. Cadowga Al-Shabaab wali ku faa'iidaysadaya fursado jaro walina nin xaqiijiyahay beledka inay qaar ku mid ah beledka hadiireen. Ilaahay idin sheeg ciidamadan wali rajeena inay xaq gobadaan wali beledka hadeeri wala kalena meelo rogan liinku daba seedo rajeena insha Allah. Dhammaan wali faraana laamo amniga inay feejignaan muujiyaan.
Xaaladihii kacsanaa ee Baydhabo ka jiray 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay ka dhalatay qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ahaa doorashada loo madalsan yahay 19-ka bishan Disembar. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.